War degdega, daawadayaal. Maalintu waa Khamiis, waana 20-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025. Waxaan aada uga xumahay muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo degan magaalada Birmingham, iminkana igala soo xidhiidhay madaarka caalamiga ah ee magaalada Birmingham, lagana soo reebay diyaaradda Emirates, taas oo uu doonayay inuu Somaliland ku tago, islamarkaana lagu weydiiyey fiisaha e visa. Aad baan uga xunnahay barnaamijkan oo aanu u haysanay inuu baaba'ay ama aan cid dambe la weydiinaynin. Waa nasiib darro in diyaaradihii hore u sheegay in ay systemka ka saareen, gaar ahaan diyaaradda Emirates iyo Fly Dubai oo isku xidhan, in maanta ay tacadiga intaa leeg mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo madaarka Birmingham Airport ka dhoofiyay ay u geysteen. Muwaadinkan oo airportka igala soo xidhiidha ayaan warkiisa idinla wadaagayaa. Daawadayaal, soo dhowaada oo warkan ila dhuuxa.
Waaryae.
Waar Xaashi.
Xasow.
Waa
Warkaa wax lela hadal warka sii.
Waa Ubaxle, waa Ubaxle.
Salaamu calaykum.
Waa Ubaxle Media, Xaashi. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kula socdaayo halkan iyo Hargeysaba waan ku dhegaystaa wararkaaga.
Waa gartay. Iminka waxaa laygu yidhi airportkaad ku sugan tahay. Arrintii aanu islahayn waa laga saaray ee ahayd, maxaa la yidhaahdaa, e fiisaha systemka waa laga saaray, iminka waxaa lai sheegay inaad airportka Birmingham ku xaniban tahay. Ma saasaa?
Waa sidaa weeyaan oo waa dhabo, weli baan kuugu daray. Waxa weeyaan baasaskii intii laysiiyey unbaa haddana dhexdaanoo maray unbaa laysoo ceshow.
Adigoo boarding passkii lagu siiyey baa lagu soo celiyo. Markaa maxaa lagu yidhi?
Waxa weeyaan imiga intanba maan suge maan joogeena, waxaan iska soo noqon lahaaye. Waxa weeyaan shandadiibaa la xareeyo oo iga xaraysan oo aan sugayaa.
Waa gartay. Markaa go'aanka way qaateen inay diyaaradda kaa reebaan haddaanad e visa sidan.
Dee waa runoo, diyaaraddii waxay ka xisibeen, adeer, labadoo 20 dhiman way kacdayba.
Waa gartay. Adna airportkii Birmingham baad iminka joogtaa?
Dee haa, oo waxaan sugayaa shandadii layga xareeyey baan sugayaa oo weliba dhibaato kala ah.
De wallaahi taasi waa dhibaato kale. Markaa wixii ay lahaayeen systemkaa laga saaray, ma ku tiri fiisahaygu waa on arrival, Hargeysaan ku socdaa, Somaliland baan ku socdaa? Waxaasoo dhan waad u caddaysay, soo maaha?
Waan u caddeeyey. Weliba waxaan hayay aqoonsi doorashadii aan ku vootayey sanadkii dhoweyd baan hayoon tusay.
Waa gartay.
Oo nimgala haystaa.
Waa gartay.
Waayo taa waxaan idhi baabushiki bay ku jira, waxaaday yimaadaan baltanna ha arkaan.
Waan gartay.
In adeertiina waxba way ka soo qaadi waayeen.
Ha, muhiimaddu waxa weeyaan systemkii baa lagu celiyey oo fiise in la qofka la weydiiyo dib loogu celiyey weeye muhiimaddu. Ille markii hore waxay yidhaha waanu ka saarnay oo dadka saasaanu ku dhiirigelinayna, meel dambe ku xanimi maysaan. Marka iminka waxa weeye waa lagu celiyey.
Waxa weeyaan Ubaxlow, in adeer waxaan ku leeyahay waxba kama jiraan, gorayahaad noqon weyday, Ubaxlow.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Wallaahi waa arrin aan la jeclaysanayn runtii. Aad iyo aadna waa uga xunnahay in dadku saa u cadilmaan oo xukuumaddii Somalilandna wax u sheegayso, dee airportadiina ay dhibaatadaasi ku tahay. Maxaad halkan, maxaa la yidhahdaa, dee waan aad baan uga xunnahay, maxaynu fariin gudbinaa?
In adeer waxaynu gudbinay, waxaan jecelahay basbaadin lagu dhiiba waan hayaa, berri waynu ballami.
Insha Allah.
Markaa dabeetna siday waxu jiraan dee xaqiiqada ayaynu iska waraysana haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Haddana shandadaadii baad sugaysaa, dib baad isaga soo noqon.
La ballantay markaad timaado.
Hay.
Imiga waxa wey imiga dee madaarkii waa inaan ka soo qaataa mootahay kaab, waa inaan ka soo qaataa, waa inaan dee gurigii mootahay imaadaa. Haddaad meelahaan ku ballamayno anigoo macaalaabtayda sitana diyaar baanu ahay, waayo waxaan wax loo qaadan kara maaha wax.
Xaasoo baska soo ful, baskaa kuu fudude.
Maya, insha Allah markaad soo noqotay magaalada waxaa laga yaabaa hadda inaanan soo bixi karin. Markaa waa ballamaynaa haddii Alla ka dhigo, dee xogta dhabtaana ummadda waynu siinaynaa, insha Allah.
Waar anigoo sidaasaan doonaya, Ubaxlow, inaan iswaraysano mootahay. Markaa macashandadahayga anigoo wataa baan doonayaa inaan iswaraysano.
Waa tahay daawadayaal, muwaadinkaasi sida aad maqlaysaan hadda wuxuu ku xaniban yahay airportka Birmingham oo uu ka soo socdaa. Khadka telefoonka ayaanu iminka in hordhaca isku wareysanay, waxaana uu jecel yahay isaga oo airportka ka soo noqday oo tacadiga iyo dhibaatadaasi ku dhacday inuu bulshada reer Somaliland u warramo.
Ubaxle Media 24na uu warka rasmiga ah siiyo, insha Allah. Warka intiisa dambe ee suurtagalka ah markaanu muwaadinkaa kulanno iyo waxa uu la kulmay iyo fariimaha uu bulshada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbinayaba, wararkeedana dambe ayaad, saaxiibayaal, ku maqli doontaan, insha Allah. Si rasmi ayaan muwaadinkan u wareysan doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhinaceeda ku dhawaaqday inay arrinkaasi meel ku tiirisay, iyo sidoo kale diyaaradda Fly Dubai oo iyaduna hore systemka uga saartay, ayaa iminka markii dadku isku soo halleeyay haddana mar kale tacadigan ku samaysay. Arrintan waxay u taallaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda duulista iyo hawada, iyo sidoo kale hay-adda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland inay go'aan degdega ka qaataan bulshada reer Somaliland ee weli sidaa loo cadibayana ay u sheegaan xaqiiqo dhaba oo ay ku soo hagaagaan, insha Allah. Daawadayaal.